Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo safar shaqaha ku tagay magaalooyinka Gaalkacyo Baydhabo ayaa kulan isxukureysi ah waxa uu la qaatay saraakiisha hogaanada ciidanka asluubta oo laga warbixiyey shaqooyinkii la qabtay. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in saraakiisha tababarka ugu socda dugsiga tababarka saraakiisha ciidanka ee Baydhabo loo soo xiri doono, halka kuwo kalena loo furi doono.
Waxaan ku tashanay marka oo go-aanku yahay kuwo la furaay, kuwo loo furaay iyo kuwo loo xiraay inaan ka dhigno. Saraakiisha markay dhammaatana ciidankaan geynayna asluub inay noqoto ciidan tababaran oo isku filan. Waxaa la yidhi tiro ma ahe, waa taye, tayadooda isku filan asluub inay noqotaan rabnaa. Go-aanka aan madax aan ku gaarnay waa kan nala qaataya ciidan weyn aada noola qaatay. Hadda 2 bilood ay ku jiraan saraakiisha inaan ku horumarno, ay dhammaan qaataan, dhammaan inay tababarka qaataan. Waxaa la rabaa da'yarta in lagu nasto, saraakiisha yararka oo dallacday in lagu nastaa la rabaa. Sanadka ninkii aan xaquuq lahayn waa loo dalbi doonaa, sanadka xaquuqdiisi waa u dalbaynaa, wuu qaadana yaa. Marka u diyaar garooba. Haddii nin la qaado oo meel loo qaado oo meel shaqo ka hayay, ninka asigaa booskiisa ninkii joogaa la rabaa inuu buuxiyo shaqadii ninkaas iyo tanba isku qabto.
Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in isbeddel ballaaran ay ku sameeyeen dhankay sugidda amniga xabsiga. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.